بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kitaabkii ajruumiga ahaa oo naxwaha meesha laga bilaabayay, albaabkii laga gelayay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sida aan u bilaabnay inuu noogu dhammeeyo, uuna noo fududeeyo oo na fahansiiyo. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nagula hadlay luuqadda carabiga. Luuqadda carabiga marka inaan xoog saarno oon baranno waa arrin muhim oo loo baahan yahay. Qur'aankana qof kasta uu la hadlayaa, marka haddaadan fahmaynin dhib baa taagan. Marka in la fahmo af carabiga, in la fahmana waxaa la yidhi waxaa ugu horeyso naxwaha in la barto. Naxwahana kitaabkii ugu yaraa oo laga baranayay waa midkan ajruumiga ah, waana iska 6 warqadood. Qofka intuu meel fariisto wuu xifdini karaa muddo gaaban, laakiin haddana waxaa arkaysaa inaan muddo 10 sano 20 sano un ajruumiga aan marna kusoo laabanayno, marna aan ka cararayno oon fahmi la'nahay. Insha Allahu tacaala Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo dhammaanteen. Marka waa iska 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo meelaha, waqti sii dheer lama qaadanayo. Waxaan ka bilaabaynaa bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, wa aqsaamuhu halaaatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnaa. Marka hadalka la rabo horta in la fahmo waa hadalka af carabiga. Alkalaamu hadalka ama hadalka aan doonayno inaan fahanno, huwa lafdu, hadalka isaga ah waa lafdi. Lafdi waxaa la yidhaahdaa wax afka looga hadlo, afka laga soo saaray, wax afka ka soo baxay waay lafdi. Almurakabu tarkiibkana waa shay shay kale loo keenay. Hadalka waa inuu noqdaa marka koowaad mid afka ka soo baxay. Marka meesha waxaa ka tagay waxaan afka ka soo bixin, ama bir la garaacay ha noqoto, ama meel jidaaroo derbi ah gacantaasaa ugu dhufatay ha dhawaaqo, waxaasoo dhan way ka baxayaan. Marka waa sheyga inuu afka ka soo baxo. Sheyga afka ka soo baxayna waa inuu noqdaa laba shay iyo wixii ka badan. Macnaha haddaa iska dhahdid Muxamedun Muxamedun oo xaggaa istaagtid, ama beytun aad dhahdid, ama masjidun aad dhahday, waxay ku leeyihiin hadal ma aha. Waa inuu laba shay noqdaa ama kasii badan. Mar qaar way imaani doontaa halka shay uu noqon doono hadal, taa waan gaari doonaa. Laakiin hadda waxaan u fahmaynaa almurakabu marka la yidhaahdo laba shay iyo wax ka badan inuu noqdo waay. Shaygan af carabigan aan doonayno inaan fahno laba shay iyo wax ka badan. Marka hal shay waxay ku leeyihiin waxba lagama faa'iidayo. Ya almufiidu, shaygaa labada ka kooban, marka koowaad afka inuu ka soo baxay oo shay lagu hadlay inuu yahay, wax lagu hadlo af ka soo baxay inuu yahay midda koowaad. Midda labaad murakab inuu yahay laba shay iyo wax ka badan. Midda saddexaad almufiidu waa in wax laga faa'iidaa. In wax laga faa'iidaa waxay ka wadaan naxwooleyda, qofkan hadlaayo oo sheekeynayana waa inuu hadalkiisa meel wanaagsan ku aamuso, qofka dhagaysanayana waa inuusan iihi uusan sii dhihin hadalka ii wad, uusan waxba sugin. Micnaha hadda waxaan dhahay markaan kitaabkan bogno oon inta ka kacno, waa hadal, waa hadal, waa laba shay. Casharkan haddii aan bogno oon meeshaan ka kacno waa laba shay, ma aragtaa? Inkastoo af carabiga ahayn, meesha waxaa laga rabaa af carabi. Labadaa shay ha afku ka soo baxay waana murakab, waa laba shay iyo wax ka badan. Laakiin mufiid ma aha. Qofkii aan u sheekeynay wax aan warka u waday weli hadaluu sugayaa. Marka almufiidu waxaa laga wadaa inuusan qofkan hadal uusan sugin, hadal inuusan kaa sugin, oo micnaha markaan meeshaan ka baxo gurigeygaan aadayaa. Marka asaga uu fahmay markaan inta ka baxo gurigeygaan aadayaa, uu fahmay hadalkii oo ihi ma sii dhahaya. Laakiin haddaad dhahdo haddaan inta ka baxo oon guriga aado oon soo laabto, maantanan aawadid hadal, marka waxaa waaye lama dhaho mufiid. Mufiid marka macnihiisa waxaa waaye shaygan.
Inuu qofkaana oo hadalka sheegayo uu meel fiican ku aamuso, qofkan kalena uu marka uusan sii dhihin hadal ii wad. Almufiidu bilwadci ku xigto. Bilwadci waxay dhaheen waa inuu af carabi noqdaa. Shaygan aan rabnaa inaan ka hadalno oon doonayno inaan baranno horta af carabi inuu yahay waay. An yakuuna mawduucan bilwadci alcarabiy, dejinta carabeed inuu yahay waayo, carab hadalka ay dejisay inuu yahay shaygan. Hadduusan carabi ahayn annaga kama hadlayno. Marka hadalka aan rabno inaan baranno, marka koowaad hadal waxaa la yidhaahdaa afartan shay wixii laga helo. Afartan shay waa inaad maskaxdaada ku celcelisid. Afartan shay ma laga helay? Afka ma ka soo baxay? Laba shay wax ka badan ma yihiin? Wax ma laga faa'iiday? Ma yahay luuqadda carbeed? Marka intaas way hadal, intaasaa loo yaqaanaa afartan shay waa in laga helaa. Hadalkaasaan sheegayna luuqadda af carabiga ku qoran oo kutubaha meel walba yaalo, masaajidada, maktabada, library, meel walba ka buuxo, saddex buu u qaybsamaa. Marka luuqadda af carabiga saddex unbay qaybsataa. Si walba haddaa u rogrogto saddexdan mid unbay noqon doontaa. Hadhowna waa lagu kala fahansiin doonaa saddexdan, mid walba calaamad buu leeyahay baa lagu dhihi doonaa. Calaamadda markaad ku aragto sumad, maad fahmi waayo wax sumad lagugu dhigay yaa saddex neef oo ari oo kana sumad gooni ah lagu dhigay, kan waa buluug, kan waa caddaan, kan waa cagaar, saddexdaas. Marka waad fahmaysaa, wax iska cad waay. Markaa dhow saa isha u saartid, alla kan waxaa leedahay waa noocaas, waa kana noocan, kana waa noocan. Marka aqsaamuhu, qaybihiisa hadalkaas aan soo sheegnay oo af carabiga ah, saddex buu u qaybsamaa. Wa aqsaamuhu, qaybihiisana, thalaatatun, waa un saddex, mid afraad lama keeni karo. Saddexdaasaa laisku waafaqay. Thalaatatun waa saddex. Ismun, magac. Magac dad ha noqdo, bini'aadan, xayawaan ha noqdo, waxaan naf lahayn ha noqdo, wax walba oo waxa lagu magacaabay magac waa inaad horta wuxuu u qaybsamaa. Midda koowaad magac, shay magac la yidhaahdo, calaamad buuna lahaani doonaa, calaamadiisa lagu siini doonaa. Midda labaad waxaa weeye ficil, wax la sameeyey waaye, fal la sameeyey. Ama wuxuu u qaybsamaa wax lagu magacaabay ama wax la sameeyey. Midda saddexaad waxay tahay wa xarfun, ama xaraf. Xarafkaas waxaa la raaciyey waa inuu xarafkaas yahay mid meesha u joogo ama meesha u imaaday ama mid la yimid limacnan, macno la yimid. Xuruuf oo dhan lama rabo, xuruufulmabaani lama rabo. Haddaa xaraf maqashid ma aha alif axmaali alif ka bilaabato ilaa ya inaad dhehaysid. Marka xuruuftoo dhan ma aha. Meeshan waxaa la rabaa xarfun, xaraf, xarafkaasoo jaa yimid limacnaa, liyadulla macnaa, macna inuu tusiyo meeshan u yimid. Xarafkaasoo macna inuu na tusiyo macno leh. Waxaa lagu dhihi doonaa xuruuftaas macno gooni ay wataan, xifdi. Min, ilaa, can, calaa, fi, ruba, walba, walkaaf, xuruuf badan baa lagu sheegi doona, waa inaad xifdisid. Marka hadal waxaa loo yaqaanaa afartaas shay wixii laga helo. Hadalkuna wuxuu u qaybsamaa saddexdan: waa inuu magac yahay ama wax la sameeyey ama xaraf, xarafkaasoo micno wata. Xuruuftaasna waa la sheegi doonaa, mid walbana isaga inuu sheegi doona sheekh. Wallahu aclam.